1848-kii ilaa maanta, marxalad kasta oo dhacda, dagaal kasta oo dhacda, wax kasta oo Bariga Dhexe ka dhaca, Turkigu marnaba xidhiirka uu Israa'iil la leeyahay iska daa inuu gooye hoos uma dhigin. Maanta markaa Turki diin inooma sheegi karo, taariikhna inooma sheegi karo, dhaqan kalena inooma sheegi karo, danteennana inooma sheegi karo. Danteenna innagaa naqaana, innagaa ka shaqaynana, innagaa u taagan, innagaa matala. Ummaddani waxa ay la dagaalantay dowladdii Siyaad Barre oo ciidanka Bariga Afrika ugu xoogga badan haysata. Xasan taariikhdaasaanu ogeyn, dadkanaanu aqoon, halkan siday ku yimaadeen baanu ka warhaynin, xogogaalnimo la'aan ayaa haysa. Waxaan doonaa inuu sheegno dadkani dad seexda maaha, dad jiifsada maaha, dad dantooda maxaanku dhahdaayey habeen ka nasta ilaa inta ay ka gaadhayaan maaha. Wuxuu u baahan yahay inuu barto dadkan taariikhdooda, wuxuu u baahan yahay inuu barto dadkan himiladooda, wuxuu u baahan yahay inuu ogaado dadkani waxa ay rabaan. Saaka waxaa inoo bariyey waa cusub, waxa aynu rumaynay rajo aan sugaynay 34 sano, rajo aan u samraynay 34 sano, rajo aan riyo ku dhisnayn ee aan ka shaqaynaynay 34 sano. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo shacbiga reer Somaliland dabaaldeggii ballaadhnaa ee ay dhammaan gobollada reer Somaliland ka sameeyeen habeenkii xalay ahaa, iyo farxaddii iyo reynreyntii iyo wanaaggii ay ku qaabileen aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo mucaarad iyo muxaafidba. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dadka mucaaradka ahaa ee halka adkaa, ee mayalka adkaa, ee maalinta ay Somaliland tahay gartay inay kala saaraan qarannimada iyo maxaanku dhahdaayey mucaaradnimada waxa dhexdeenna jira. Waxaan u mahadnaqayaa media oo run ahaantii qaatay kaalin qarannimo, qaatay kaalin muwaadinimo, qaatay kaalin Somalilandnimo, oo maxaanku dhahdaay codkii shacbigooda iyo dowladdooda iyo mucaaradkooda iyo dadkooda iyaga oo maxaanku dhahdaay aan u meeldayin gaadhsiiyey dunida iyo meel kastaba. Waxaan idin leeyahay mahadnaqa ugu weyn idinka ayaa leh haddaa warbaahinta Somaliland aad tihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil oo rumaysay halganka Somaliland ay ku soo jirtay muddada dheer. Israa'iil waxaan wadaagaynaa dana siyaasadeed iyo qaar istaraatiijiyadeed iyo qaar dhaqaale. Waxyaabaha ay dowladuhu wadaagaana kuwaas weeye. Dowladuhu iyagoo kala midaba, iyagoo kala dhaqana, iyagoo kala diina ayaa haddana waxa ay wadaagaan dana siyaasiya, waxa ay wadaagaan dana dhaqaale, waxa ay wadaagaan dana istaraatiijiya. Somalilandna waa dal dunida waxay ku soo jiidato, hadday dhaqaale tahay iyo hadday istaraatiijiyad tahay iyo hadday dhaqan tahayba haysa oo leh. Aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay maaha mid curad ah oo maanta uun dhacay, laakiin 1960-kii Somaliland markii ay xornimadeeda ka qaadatay dowladdii Ingiriiska, Israa'iil waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsada inay tahay dal madax bannaan. Waxa uu ahaa aqoonsigaasi aqoonsi ku dhisan sharciyad caalami ah. Maanta kanna waxa uu yahay mid ku dhisan sharciyad caalami ah. Israa'iil sidoo kale waxa ay aqoonsatay markii inaga oo xor ah oo aanay cidinayna qasbin, cidinayna jujuubin, aynu go'aansannay inaynu Jamhuuriyaddii Soomaaliya ku biirno si aynu u xambaarno himilo iyo aragti Soomaalinimo oo shantii Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan, laakiin guul daraysatay. Maalintii inagu go'aanka aan qaadanay ee aan Soomaali ku biirnay, haddana dowladihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aqoonsada waxa ay ka mid ahayd dowladda Israa'iil. Taas waxay ku muujinaysaa Israa'iil inay xidhiidh dheer iyo dana siyaasi ah gobolkan aan degannahay ay ka lahayd. Xaqiiqooyinkaasi waxayna tusayaan in Israa'iil weligeedba diyaar u ahayd in ay Soomaalida iyo gobolkaba la yeelato xidhiidh ilbaxnimo iyo dan wadaag ku dhisan.
Dowladda Somaliland waxaa ka go'an inay qadeedeeda aanay cidnaba uga gaban. Maanta kuwa inaga aqoonsigeenna ka soo horjeeda ee leh dan Soomaali ayaanu wadnaa, ama dowlada ha ahaadaan shisheeye ama Soomaali kaleba ha ahaadaane, waxa ay misgaraynayaan xaqiiqada ah in ay ka soo horjeedaan oo ay duudsiyayaan himilada iyo doonista 6 milyan oo Soomaali ah, in ay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin sharciyadda iyo taariikhda iyo jiritaanka ummad dhan oo aynu xalay arkaynay faraxtideedii, korijooggeedii iyo sidii ay raynraynta ugu soo dhoweeyeen aqoonsiga maanta ay heleen. Kuwa sidaayna leh waa kuwa dowlad aan jirin, meel ay xukuntaa jirin, Xamar qayb ka mida joogta u oggolaaday inay sharciyad ku haysato. Waa kuwa u oggolaaday in meydka ka imanaya, maxaanku dhahdaa, reer Somalilandna ee ku soo dhinta waddan shisheeye keenistiisa, waa kuwa u oggolaaday inay fiise ku xidhaan. Kaasi maanta aniga dantayda ima sheegi karo, dadkayga dantiisana uma sheegi karo. Waxaanu ogeyn taariikhdeenna, waxaynu u soo marnay, waxaynu u taagannahay, waxaan rabno iyo waxa aan u soconno.